Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Baydhabo, dood iyo sidoo kale khilaafaad ka taagan gudaha magaaladaasi, taasoo u dhexeysa mas-uuliyiinta ku wada sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxa uu diray fariin deg deg ah oo uu kula hadlayay dadka ku nool magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeta madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay niyadjabka uu gudoomiye Aadan Madoobe uu ka muujiyay xaalka magaalada Baydhabo? Amar culus ayuuna sidoo kale caawa uu soo saaray, taasoo khuseyso dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xogaasi oo faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada, daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha afraad ee Abriil ee sanada 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay kulamo aanan loo kala kicin oo looga hadlayay xaaladda magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta qaarkood ayaa waxay isku fahmi laayihiin qaabka markaasi loo wajahayo sidii loo dhisi lahaa maamul cusub, taasoo iyana ah markaasi dooda ugu culus ee xilligan markaasi jirta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo saacadihii ugu dambeeyey kulamo badan oo isdaba joog ah ka waday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana sidoo kaleeto waxa uu soo saaray amaro kala duwan oo quseeyo dadka ku nool deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe waxa uu amar culus uu duldhigay wasaaradaha kala duwan ee horey markaasi ula shaqeynayay maamulkii uu hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kaleeto cid kastoo markaasi ka tirsaneyd maamulkaasi. Gudoomiye Aadan Madoobe waxa uu ku amray in howlahooda shaqo ay markaasi iska sii wataan wasiiradii markaasi ka shaqeynayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena uu horey u magacaabay madaxweynihii jagada sida awoodda looga ceyriyey, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Gudoomiye Aadan Madoobe waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in muhiimadda koowaad ay tahay in wax badan markaasi laga bedelo xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kaleeto nidaamka maamul ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe oo dhafar badan uu ka muuqdo, islamarkaana laga dheehan karay khudbadda uu jeedinayay in ay jirto dood iyo sidoo kale kala aragti duwanaan xoogan oo loo wajahayo qaabka maamulkan, ayaana sidoo kaleeto waxaa laga dareemayaa khudbadda uu markaasi u jeediyey inay tahay mid jirto culeys siyaasadeed oo xilligan markaasi ka taagan deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta qaarkood waxay markaasi isku qabteen xaalka iyo sida loo wajahi karo, sida markaasi wararka aynu helayno ay markaasi ay tilmaamayaan kana imaanaya magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyagu waxay ku sugeen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dadka halkaasi ku sugan waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Maxamed Xuseen Eelaay, Safiir Ilyaas iyo sidoo kaleeto la taliyaha dhinaca arrimaha dastuurka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xuseen Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale ayaana waxay markaasi ku wada sugeen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiintan qaarkood iyagu waxay yihiin musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoona sidoo kaleeto markaasi doonaya in ay ololahooda ee markaasi ay ka dhexdoodaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Warar aynu helayno ayaa sidoo kaleeto waxay markaasi ay tilmaamayaan in gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, uu markaasi amray in cid kastoo markaasi horey ugu tirsaneyd xukuumaddii hogaaminayay madaxweyne Laftagareen, sidoo kalena ka baxsatay magaalada Baydhabo, in aanan wax dembiyahana loo haysanin, islamarkaana dadkoodii iyo deegaankoodii ay dib ugu soo laaban karaan. Waxaa jira ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa daraawiisha maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamo kale, kuwaasoo iyaga ka baxsaday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana si toosa markaasi u tegay deegaanada miiga ah. Waxaa loogu baaqay dhammaantoodba inay markaasi dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kaleeto Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu amray in si deg deg ah doorasho qof iyo cod ah looga qabto deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay si deg deg ah markaasi ugu shaqeyso. Aadan Madoobe khudbadiisa ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi laga dareemayay in xaalka magaalada Baydhabo ay jirto marxalad weyn, maadaama maamulku uu ku jiro marxalad kala guur ah, islamarkaana uu u baahan yahay in la badbaadiyo. Warar aynu helayno ayaa sidoo kaleeto waxay dhinaca kale ee markaasi ay tilmaamayaan in gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo isaga uu doonayo inuu noqdo musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, inkastoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya madaxdeedu aysan markaasi ogoleyn. Waxaa la tilmaamay in uu isaga markaasi uu horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu codsaday inuu noqdo kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin arrintaasi waxaa kasoo horjeestay siyaasiyiinta oo ay ugu horeeyaan wasiirada ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xildhibaanada iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin kale, kuwaasoo iyaga tilmaamay in Aadan Madoobe uusan kusimo noqon karin maadaama uu isagaba quudareynayo in uu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay dhammaan dhinacyadu isku raaceen in wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu kusimo isaga uu sii ahaado inta markaasi laga helayo hoggaan dhab ah oo bedelo madaxweynihii jagada laga ceeriyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taas ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay ka dhigan tahay in isbedel weyn uu markaasi uu jiro, sidoo kalena laga dheehan karo arrintan in ay markaasi u muuqato in guddoomiye Aadan Madoobe uu xilligan markaasi uu wajahayo culeysyo siyaasadeed iyo sidoo kaleeto problem kaga imaanaya dhinaca markaasi gudaha. Aadan Madoobe waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay inuu sii wadi doono wadahadaladiisa uu ka wado deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo arrimahaas ka hadlan hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Awaamiir ku biinay maamulkii horey injari ini shaqeey oo arday hay-adihii dowladda ini shaqeeyaan, mashaariicdii soota intii lin hor surun, xafiisyadii wasiirada ilaa wasiire bedel ku kooyaan ini xafiisyadii oo fadheedaan. Yacni dad oo kastoo may dareeman ay aragtay shakili geli badan, laakiin dadka xaqiiqada may ogaadena ini nabad ku jarta meelan nii degan ka roogaan, kadibna doorasho degdeg ah qof iyo codna la gobado. Awaamiir ku biinay maamulkii horey injari ini shaqeey oo arday hay-adihii dowladda ini shaqeeyaan, mashaariicdii soota intii lin hor surun, xafiisyadii wasiirada ilaa wasiire bedel ku kooyaan ini xafiisyadii oo fadheedaan, hay-ado kulli sidiito in shaqeeyaan, wasaarad kasta wasiirshe, agaasimayaasha, shaqaalihi ani hooliyo hakanagadan ilaa doorasho ku dhiyaaso wasiiradii bedeli lahay ama iyagu dubahlan doorada ku kooyaan ini aragtay hooli vacuum lingelin dadweynaha adeegsha in roogsan. Runtii taasna eed iyo eed yaa aragtay inay fahagni odayaasha dhaqanka saas oo kale eedaan isla fahagni. Marka taas may balana ani iyo hoolasha qobsadaan dadkii mashaariic muhiim ee deegaanka ku socota ini aragtay hay-adooy mashaariicdaas biyaay magaaladan wala kudhi intii eran mashaariicdan roojin magaalada ammaangu mashaariicda socda koran hay-adoon maylana wal eersheega min helaasan sidiitii ona socdaan mashaariicdaas in roogsan jidida ku socday howlo badan ku socday aragtay saas. Dhinac kale walbarashada yaalka shaki la geliyey inta wala dheeleen iskuulaadka faaruq hayan geeka meelo haboogdi waliba lana ardaydana inayo iskuulaad wax amran macallimiinta inayo arday yaalka in sheegan ani dhab injarna yani magaaladan ni muujin magaalo degaal magaalo nabadeedu magaalo nabadeed intii ata ani muugato saasna arday eeda muhiim ata arrimogaas may baan lena yani dad oo kastoo may dareeman ay aragtay shaki la geli badan, laakiin dadka xaqiiqada may ogaadena ini nabad ku jarta meelin. Saas daraadee hay-adihii dowladdan sidii on shaqeeyayaan dadweynaha adeegshaysadiyo may kale codsadaane hay-adii maaragtay caawiyaay oo ay kumadata maaragtay hay-adii oo maaragtay maareynta masiibooyinka kumadata hay-adaha oo maaragtay donors walsiya oo kale ajnabiga ah. Magaalada markii horeba barakac badan ya jari, jiilal dheeri abaara ku jarti, waliba codsadaane gurmad wal dadaali walbadan ralishaani gurmad dhabe ani magaaladan lahan waafaji arrimoogan dadka shakigiya mayba guul may galay iyadoo dhibaatada saas inay wiinaan dhax badan ini dhiy dad badan duurkan baxeen. Arrintaasna may balena hay-ado caalamka, dowladda federaalka wali kalaansha dadaalaas, hay-adda maaragtay maareynta masiibooyinka maaragtay hay-adihii qaabilsanaa ajnabi haadeen local haadeen, waliba lana deeqbixiyaasha magaaladan fiiro gaara lilin weeldhada dareenkaas may abuuray iyadoo dhibaato indheen ani dadka magaalada dad badan madi hore u baxeen dadka tahan agshi bilaaween gargaar ani aragtay xagar laan eh yaan codsadaan aragtay taasna maaragtay saasa lena. Marka runtii mahadnage mar lamaad mar saddexaad ciidamadan mas-uuliyiinteenii odayaasha dhaqanka qeybaha bulshada dhammaantiyo may balana dadaalka aysan dadaaleen ciidamada sidahan dhawaayteen sida nabad kala shaqayteen siinka mahadnage hal sii xoojiyo arrintaas. Ilaahay idin shay waliba rajeene dowladda Soomaaliyeed saxgarlaan eh yaa meelin mas-uuliyiinta hadda gadaal jarto dhan kooy doonaan unina roogna waliba rajeene dib u heshiisin degdeg inta leen iska kooy dadka qanacan niid degan ka roogaan kadibna doorasho degdeg ah qof iyo codna la gobado taasaa ka tali jarna. Eedeed aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.